Caawa hadalkaa Xildhibaan Cudhay ayaan waxoogaa ka odhanaya. Waxaan arki jiray dhalinyaro fara badan oo meelahan ka tidhaahda Garxajis ayaa kursiga laga ilaaliyey. Hase ahaatee ismaan lahayn nin weyn oo xil hayo oo xildhibaana ayaa hadalkii caruurta soo qaadan doona. Bal haddaba Garxajis miyaa laga ilaaliyey kursiga mise hadalkaasi waa hadal meel waayey? Bal haddaba waxaan isdul taagi doonaa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay iyo inta jeeruu Garxajis tartamay, intaba waynu isdul taagi doonaa iyo weliba siday wax ku waayeen. Alla kuma daraado. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo ninkii Sheekh Bacmika ahaa. Sheekh Bacmika yaa garanaya? War ninkii Laascaanood halkaa intuu istaagay lahaa waa jihaad oo dagaalkani waa jihaad, ina mayla garanaysaan? Nin la yidhaha Aadan Weli oo aan magaca Bacmika u bixiyey markaan la yaabay ninkaasi siduu daloolo. Ninkii oo maanta le alla idinma daraada ee waxa weeyaan dagaalada inaga daaya baan haya. Bal hadda muuqaalka in la daawada.
Culimada Soomaaliyeed aad bay uga gaabinaysaa nabadda, oo meelo in laga baaqo keliya maahee, waa in meel walba la dhex maro oo dadka Soomaaliyeed oo dhan nabad laga raadiyo, oo Soomaaliya oo dhan nabad lagu soo dabaalo. Soomaali jiritaankeedii waxay ku laadahay xabadda ay isu sidato.
Ninkaa isagaana kelmatayn baan ka odhan doonaa, hase ahaatee waa u soo noqonaya. Bal hadda Cudhay aan u soo noqdo. Xildhibaan Cudhay maanta waxaa waraystay ninkii Bakayle ahaa. Bakayloo ninuu yahay la garanayo oo waxa weeye caadaqaate intuu tegay haddana balaas caadaqaate noqday oo halkaa u dhintay oo waxa weeyaan aan meel kaleba wax ka arag. Waraysigiisu 10 daqiiqo weeye. 10-ka daqiiqaba waxa lagu soo celcelinayaa beesha aad tahay. Xildhibaan Cudhay waxa uu sheegay siyaasadda Somaliland in Garxajisiyadda loo samaystay, ama wuxuu yihi waxaad u arki kartaa in Garxajis loo samaystay, oo uu ka wado Garxajis baa kursiga laga ilaalinaya. Horta Garxajis imise jeer buu tartamay? Xilligii Daahir Riyaale tartamayey waxaa la tartamayey ninka lagaa Faysal Cali Waraabe. Beesha Garxajis codkii uu ku soo baxay Daahir Riyaale qayb libaaxle bay kala ahaayeen. Codadka ugu badan ee waxa weeyaan beesha Isaaq ka tegey ee uu ku soo baxay ninka lagaa Daahir Riyaale Garxajis baa lahaa. Nin musharaxa baa iyaga u tartamayo, Faysal Cali Waraabu ahaa. Iska daa Habar Yoonis, iska daa Ciidagale, ayaanay qaybi u codaynin. Wuu soo tartamay oo wuu dhacay, waa laga yimi. Silaanyo haddana la tartamay. Silaanyo waxa weeyaan wuu soo baxay. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaalena wuu dhacay. Waxay aada ugu codeeyeenoo codadka ugu badan ay berigaana siiyeen Daahir Riyaale. Eeg hadda, Daahir Riyaale ayay codadka ugu badan siiyeen Garxajis. Isagoo Faysal Cali Waraabe jooga codkii ugu yaraa buu kusoo baxay, number 3 buu soo galay. Waa laga soo waaday. Ciraa yimi, Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markuu tartamay 40% iyo saagsaag ayuu helay codka, ka kalena 51 meelaha ayuu helay. Waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixiye. Wuxuu ku soo dhowaaday inuu soo baxo. Wuxuu ahaa nin laga adkaaday oo de waxa weeyaan laga badiyey une, nin cod waayey ma ahayn. Ninkaa way u codeeyeen la yidhaahdo waxa weeyaan lakuuma daraade Ciro. Laakiin ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo Garxajisna uma codayn jirin, Somaliland inteeda kalena uma codayn jirin, midhadh yar oo ciidagala ah ayaa u codayn jiray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeyaan Garxajis hal mar buu caadi u tartamay marka runta la sheegayo. Markii Cabdiraxmaan Ciro tartamayay 2017-kii, ninkaa daacad bay ahaayeen, way u codeeyeen. Hase ahaatee waa laga adkaaday oo wuu dhacay. Waa halka mara caadiga ay u tartameen. Intii hore Faysal Cali Waraabe cidima codayn jirin, runta haddii laysu sheegayo. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Garxajis miyaa laga ilaalinayey mise isagaan codaynahayn? Oo waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe oo u taagan oo musharax oo beeshaa ka soo jeeda aanu codaynayn. Haddii ay ninkaa la dhimanayeen oo reer Somaliland intiisa kale ay iska diideen oo waxa weeyaan marba ay dhinac isu jeegaabaysanayeen, qalad laga galay reerkaa wey. Haddiise iyaguba aanay u codaynahayn oo isagoo uu joogo waxa weeyaan ay u codaynayeen ninka la yahayna Riyaale, eed ay cid kale saaraan iyo eed waxa weeyaan ay cidi ka gashay midna ma jirto. Labada dhinacba way ka codaynayeen. Hadday Garxajis tahayna way ka codaynayeen, Isaaqa kale hadday tahayna way ka codaynayeen, Samaroon hadday tahayna way ka codaynaysa. Alla kuma daraade halkaa iyo Harti wixii marigaa codaynayey hadday tahayna way ka codaynayeen. Aradda may garateen? Ninka qura caadi u tartamay waa Ciro, wuu dhacay. Mar labaad buu joogaayo de waa kan taagan.
Weliba waxay u badan tahay inuu helo. Ma jiro Garxajis laga ilaalinayay kursigan ee hase ahaatee isaga laftigiisaan daacad ka ahay inuu codeeyo Faysal Cali Waraabe oo ugu muddo dheeraa. Taasi waa qodob. Isma lahay nin weyn oo xil haya ayaa hortay Bakayle hor fadhiisan doona. Haba hor fadhiisto Bakayle, waaba nin de, waa qof, wuxuu doona ahaadee waa qof. Isma lahayn ninkaa weyne xilka hayaa wuxuu la soo fadhiisan doonaa ciyaala TikTok waxay meelaha la joogeen oo reerkaasaa kursiga laga ilaalinaya ayuu la soo fadhiisan doonaa. Isma lahayn. Mid kale, haddii baasha sidan de ay reerreer u noqoto, ay u qaawisanto oo waxa weeyaan ay noqoto reer hebel ay noqoto, war madaxweynihii sidee loo aamini karaya? Haddii uu Cira soo baxo, dadka intii kale siduu ugu talin karaa? Maadaama ay reerisa siiyeen gebigiisiiba, siduu intii kale dadka ugu talinaya? Horta ha laga daayo hadalladan xanafta leh. Cabdiraxmaanna wax u tari maayaan, Garxajisna wax u tari maayaan. Mid kale aan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro kursiga hadduu fuulo, dee Garxajis ma fuulina, nin baa fuulay. Beelaha kale unbay reerkaasina ula mid ahaan doonaan. Ee hore waxa u haysatay Habar Jeclo, Habar Awal baa haysatay, Samaroon baa haysatay. Waariyay dad wax dheeraadeen ma jirto. Waxa weeyaan reer intay yaacaan madaxtooyada isku shubaya, hase ahaatee nin baa halkaa fuulaya. Ninkaasna beeshiisu beelaha kale Somaliland ayuunbay la mid noqonaysaa. Taasi waa qodob. Cudhay iyo warkiisa aan halkaa kaga imaado. Waxaan arkayay ninkii Shiikh Bacmiiko oo alla kuma daraada ee waxa weeyaan dagaal diidan ole Soomaali qori bay isku dhammaysay, Soomaali yaana islayn. Shalay toolena wuxuu lahaa waa la jahaadaya. Shalay markuu Laascaanood joogay, waxaa la wada socotaan ciidanka Somaliland inta magaalada laga saaray oo daafta la geeyey oo ay intaasoo jeer xabad joojin dhinaca quraa qaateen inay lahaayeen war hanalala hadlo uun. Wadahadalku dadku waana ku kala tagaan, waana isku afgartaan. Waaba intaa wadahadalka, ama waa la isku afgartaa ama waa lagu kala tagaa. Waxa meesha yaallaa wadahadal bay ahayn. Hubka dhiga lama lahayn, isdhiiba lama lahayn, aanu idin layna lama lahayn, ani wadahadal labaa lalahaa. Iyadoo ay sidaa tahay buu lahaa jihaada ku jihaada. Mid baan idiin sheegaya, muslimba ha ahaado, yaa u baneeyey inuu qabiil ku dagaalamo? Hadduu nin shiikha yahay oo waxa weeyaan shiikh wax garanaya yahay, yaa u baneeyey inuu qabiil ku dagaalamo? War ninka ka yimi alla kuma daraadee Jigjiga ee Laascaanood ku dhimanayay, makaasi mahlu janna? Kaasi ma shahiidba? Ninka ka yimi waxa weeyaan Jigjiga Laascaanood ku dhimanayay. War ninka ka yimi Kenya iyo NFD, ninka ka yimi ee Laascaanood ku dhimanayay, qabiilka u dagaalamayay, ma shahiidba? Isagoo ay sidaa tahay, ninkii shahiidka ku sheegayey ee lahaa jannadu toos u gelaya ayaa maanta le Soomaali qori bay isku dhamaysay. Waa ninkii kale xabaasha dul taagnaa lahaa haddii hubka hartileeya xaggaa loo jeediyo, waxa weeyaan waxbuu gumaadaya, waa ninkii lahaa. Bal haddaba iyadoo ay sidaa tahay, maanta ninkaasi inuu wacdi noola soo fadhiistaa miyaanay ahayn alla kuuma daraade hadal afka wey? Shiikh Baxmiiko, Baxmiikadu waa bacda aadka u jilicsane, waxa weeyaan fudud weeye oo wax kastaa way daloolin karaan. Cilmi bacmiika ku jira oo fooraro wada daloola, ninkaasi inuu maanta nala soo hor fadhiistaa waxa weeyaan waa midaan laga filahay ee taasi.